Shaqaalaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahintan oo ku jira naga raalli ahaada. Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, arrintan dumarka marka laga hadla, qoondada haweenka baarlamaanka ku jiro, anigu waxaan qabaa intay hadda ku joogaan in loo xira, inta dhimanna ay raadsadaan. Arrintan waan sababaynayaa. Mudane guddoomiye, waxaan ogaaday baarlamaanka marka soo galay xasiloonida siyaasadeed oo degan oo waddanka ka dhacday inay dumarka ku jooga ay ka qayb qaateen, ay door weyn ka ciyaareen. Waayo, kullamaa ragga baarlamaanka ku jira ay badan yihiin, kullamaa mooshinkuu badan yahay, kullamaa dumarku ku badan yahay, kullamaa mooshinka uu yar yahay. Waayo, dumarka waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo naxda, carruurteeda ay ka naxaysaa, wadalka ay u naxaysaa, burburka ay ka naxaysaa. Caawa haddii loo sheego la kaale mooshinaa ka shaqaynayna, way naxaysaa, dalka iyo dadka iyo ummadda u naxaysaa. Waxaan kaloona ogaaday dumarka Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jiro, xaaladda dalka uu maraayana ay tahay xaalad aad u adag oo amnigeeda caadi ahayn. Ninka ragga hotel buu saaxan karaa, meel walbuu tagi karaa, hadduu xilka ka tagay, hadduu xilka joogaba. Laakiin gabadha Soomaaliyeed inta baasaboor lah iyo inta aan baasaboor dibadda aan lahayn, inta aan baasaboor ajanabi aan lahaynaa yar yaa badan, inta aan baasaboor ajanabi lahaynaa badan, inta baasaboor ajanabi lahaa yar. Sidaa daraaddeed ragga lama sinna. Ragga baasaboor ajanabi ay u badan yihiin, waddanka way ka cararaan, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waddanka ay u dhimanayaan. Waayo, way bixi, carruurta ay u adeegi, yaanyay raadini, bariisa raadini, suuqay gelaysaa. Wiilka Soomaaliyeed hadduu xil ka tago, hotel buu seexanayaa. Sidaa daraaddeed waa inay gabdhaha Soomaaliyeed la dayicin, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed dhumiyin, waa inay gabdhaha Soomaaliyeed loo naxa, waa inay inta hadda joogto loo xira, inta maqanna ay raadsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.